Muddadii 5-tii sane ugu dambeysay waxaan isticmaalayay project planyo kala duwan ama applicationo kala duwan. Ruhaantii inaan application ama second brain samaysto waxay noqotay arrin bedeshay howlqabadkaygii, projectyada saan u qabanayay, productivitygaygii, wax soo saarkaygii iyo sidoo kale, Allah mustacaan, howlihii aan qabanayay. Book baa jira la yidhahdo The Second Brain oo nin Tiago Forte la yidhahdo uu qoray oo bestsellerka ah. I think 2020 meelahaas buu soo baxay. Buugga waxyaabaha uu kaga hadlaya waxaa ka mid ah maskaxdeena bini'aadanku waxaa loo sameeyey inay fikradaha samayso oo ay fikradaha curiso, laakiin uma samaysna maskaxdeenu inay, Allah mustacaan, fikradaha hayso. Iminka bal haddii ay ka warnay maskaxdaada ku jiraan shaqada yaryar naqisay gurigaad ka qabisay ama gurigaagaad hagaajisa ha noqoto, cuntaad samaysatid ha noqoto, waxyaabaha yaryar ee kala duwan ha noqoto, layli yaroo kuu yaala ha noqoto, iyo projectyada waaweyn aad qabanaysid, inaad website samaysid, inaad content create garaysid, inaad course samaysid, inaad weliba dadka knowledge workerka ama dadka ku shaqeeya aqoonta maskaxdooda ku shaqeeya, qof kasta kama maarmi karayo. Marka project planyo badan baa jira oon isticmaali jiray. Evernote baan isticmaali jiray, Apple Note baan isticmaali jiray, Google Document baan isticmaali jiray, Excel sheet baan isticmaali jiray, countless ayaan isticmaali jiray. Boqolaal waan soo isticmaalay project plantiyo. Marka kii ugu dambeeyaan hadda isticmaalo in muddadii sanadkii ugu dambeeyaan isticmaalay waxa la yidhaha Notion. Shaqadaydu labay u kala baxdaa, ama dadkeena creative worka ama dunida hal abuurka ku shaqeeya, shaqadu laba bay u kala baxdaa: waa organizational iyo creative work, organizational work iyo creative work. Marka labadaasba waxaa ii qabta bahalkan. Hadday noqoto muuqaalka YouTube-kan aan create garaynayo, insha Allah haddii la Notion gudihiisa waan ugu tegi doonaa. Hadday noqoto book aan qorayo, blog aan qorayo, ay project ii furan, website aan samaynayo, client ama macmiil aan wax la waxaynayo, anything aan isticmaalayo waxaan ku isticmaalaa Notion. Marmarka qaar baan yara isticmaalaa Evernote, laakiin muuqaalkeena waxaan kugu tusi doonaa sidii aad adiguna u isticmaali lahayd Notion, aad uga faa'iidaysan lahayd, insha Allah haddii la yidhahdo. Unikito app ayaan furay. Then markaad taad samaysid, Notion baad ku qoraysaa, Notion so ama notion.com. Markaad ku qortid, xaggan buu ku keenaya. Xaggan markaad ku qortid Notion, laba qaybood buu leeyahay. Hadda haddaad xaggan ku aragtid pricingkiisa ama resourcekiisa, haddaad ku aragtid, qayb freeya ayuu leeyahay. San xagga hadda xaggan ku arkayno waa qofka caadiga ee freega. Haddii aad team kula shaqeynay, laakiin $8 wax saasay per month kaa qaadayaan, bishi sanadkii kaa qaada, bishii kaa qaadayaan, ama $10. Enterprise-kana dad team dad badan. Marka aniga teamkaygu waxaan isticmaalnaa kan sideedda ayaan isticmaalnaa, Allah mustacaan, $10-ka, Allah mustacaan, noqonaya. Haddii aad adigu keligaa tahay ama adigu qof keligii tahay, uma baahanaysid oo waxaad u baahanaysaa, Allah mustacaan, qaybta freega ayaa kugu fudan. Qaybta freega ayaad ku dhufanaysaa get started. Get started markaynu idhaahno, then emailkaagaad gelinaysaa. Inta badan anigu Google-kaygaan geliyaa. Emailkaagaad gelinaysaa, code buu kuusoo diraya, uu emailkaaga kugu soo dirayo. There we go. Waa kan hadda xaggan buu ina keenay. Ma teamkaagaad isticmaalaysaa mise school? Maxaad isticmaalaysaa? Personal leh. Haddii aad team dooratid, qaybta lacagta kugu geynaya, Allah mustacaan, lacag bay kaaga dhigayaan. Qaybta keligaa dooro. Then qaybta kelida markaad dooratid, there we go. Qaybta kelida markaad dooratid, waa kan xaggan buu ku keenaya get started. Marka waa basic. Marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad basic fahantid. Dadku intooda badan complicated bay moodaan inuu adag yahay Notion. Notion marka aad buu u fudud yahay, laakiin waa inaad fahantaa waxyaabaha basic ay tahay inaad fahantid. Templates baa jirta uu ku siinaya isagu haddii aad to do list aad sameynaysid, personal, home, reading, journaling, waxyaabahaas buu ku siinaya. Laakiin waxaa jira boqolaal iyo kumanaan kun oo Notion templates baa jira. Dadyow lacag ka sameeya jira. Xataa haddaad hadda eegtid, aad ku qortid, haddaad hadda ku qortid st, haddaad hadda ku qortid oo Notion template aad ku qortid, boqolaal baa kusoo baxaya. Hadda Notion template xaggan dheh ama Notion planner. Okay, intaasoo wax baa laga sameeyey, boqolaal qof kuna iibinayaan, qaar baa 36 siinaya, maxay baa siinaya, dadyo badan lacago badan ka sameeya jira. Laakiinse adigu waxaad isticmaali kartaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Haddii aad hadda Notion template-kayga aragtid, waxaad xaggaa ka arkaysaa intaas baa ku jira, intaas baa igu jirta xaggaas. Waa maybe someday, waxaan maalin samayn doono. Waxyaaba waxaa jirta fikrado intay nagu soo dhacaan isla markaaba ina dhaqaajiyo. Fikradahaas uma baahnin inaad isla markaa qabatid, waa inaad maybe day aad, maybe someday waa inaad haysataa. Buuggii GTD ama Get Things Done, ninkii David Allen uu qoray, horey uga soo hadalnay, summarygiisa aan horey uga soo hadalnay, waxa uu kaga hadlaya waa inaad haysataa second brain. Haddii aanad second brain haysan, maskaxdaadu waa isku dhex laaqaysa. Maskaxdeena ma kala taqaano projectka weyn iyo projectka yar. Maskaxdeena waxay u baahan tahay inaad haysatid wax maskaxdaada ka baxsan. Marka maybe someday listka waxba yaabo waxaa jira aanan muhiim ahayn, laakiin maybe aad jeceshahay inaad maalin qabatid, inaad gurigaaga renovation ku samaysid, inaad leer soo iibsatid, inaad website-kaaga habaysid, inaad business bilowdid.
Waxyaabo fikrado maskaxdaada ku jira jirta. Marka fikradaha inaad xaggaa gashatid. Qaybta labaad, resourceka. Resourceka waxaan gashadaa projectyadan, Allah mustacaan, qabanayo. Resourceyaa jira aan u baahanahay. Hadday noqoto imika project baan ka shaqeynaya, sooma muuqaalkaan ka shaqeynaya Notion waa project. Projectka fikrad ka mid ah haddii aan hadda helo, fikradaas waa inaan xaggaa gashadaa. Qaybta project ay galaysaa. Marka project wuxuu resource wuxuu isii kala leeyahay qaybo kala duwan. Book takeaways baa jira, brand asset baa jira, reading listigi baa igu jira. Waxyaabo badan oo, Allah mustacaan, rabo inaan qabto ayaa igu jira. Qaybta saddexaad ee, Allah mustacaan, aad u baahan tahay inaad samaysid waxa weeyaan areas of improvement, meelahaad rabtid inaad koriimaha ka samaysid. Marka aniga meelahan koriimaha rabo inaan ka sameeyo waxaa ku jira caafimaadka, waxaa ku jira xidhiidhada iyo dadla dhaqanka, waxaa ku jira journalka inaan sameeyo, exerciseka iyo caafimaadka, waxyaabahaas, Allah mustacaan, inaan wax ka sameeyo. Qaybta kale ee, Allah mustacaan, ku xigta waa projectyada ii furan iyo projectyada, Allah mustacaan, aan sameynayo. Energy investment portfolio ayaa jirta aan leeyahay. Energy investment portfolioha mar kasta waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad laba project ay qacantaada ku jiraan. Marar badan waxaan isku daynaa inaan 10 project isku furno. Project baad furaysaa, haddana ku labaad baad furaysaa, haddana ku saddexaad baad furaysaa. Marka intaasoo projectyada furtay wax natiijooyin isku wada xiga ku siinaya maaha, laakiinse waxaad u baahan tahay project investment portfolio inaad samaysatid. Marka projectyo badan inaad list samaysatid. Okay, waxaad rabtaa iskuulka imtixaanaha ii socda, businesskan raba, side hustlekan, course-ka ma rabaa inaan dhameeyo, website-ka ma rabaa inaan dhiso, businesska ma rabaa inaan sameeyo, contentka ma rabaa inaad create gayo, inaad samaysatid. Aad markiiba isku daydid inaad laba project aad gacanta ku haysid. Laba project wax ka badan haddaad gacanta ku haysid, waxay kugu samaynaysaa maskaxdeena distraction. Marka project energy investment, inta badan waxuun baynu eegnaa waqtiga, time management un baynu eegnaa, laakiin energygeenana waa inaynu invest karaynaa. Haddii aanad lahayn energy investment, waayo waqtigeenu waa wax la tirin karayo, laakiin energygeenu sidoo kale waa wax, Allah mustacaan, kooban weeyaan. Waxaa la yidhahdaa focuska ama wax soo saarka, productivityga. Marka laga hadlayo productivitygu, afar bay kala baxdaa. Inaad kow waqti haysid, waa saddex bay kala baxdaa: inaad waqti haysid, inaad energy haysid iyo inaad, Allahu mustacaan, focus haysid. Marka saddexdaas sidee baad ku helaysaa? Saddexdaas meelo kala duwan bay ka yimaadaan. Haddii energygu cuntadu ka yimaadaa, hurdadu ka yimaadaa, exerciseku ka yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa relationshipka iyo xidhiidhada dadka leedahay buu ka yimaadaa. Marka energygaaga inaad, Allah mustacaan, aad eegtid meeluhu ka imanayo, weliba siiba saddexdaa: caafimaadka, cuntada iyo hurdada. Iyo haddii waqtiga adduunka oo dhan aad haysid laakiin energy aanad hayn, way kugu adkaanaysaa inaad progress ama project aad misid, waayo markaad hortagtidba waad khalkhalaysaa, Allah mustacaan. Book baa jiray, Allah mustacaan, aan kula soo wadaagay. Marka buugga waxaa la yidhaahdaa waxaad u baahan tahay inaad samaysid energy investment portfolio inaad samaysid, hadday content creation noqoto, hadday ecosystem noqoto, hadday YouTube noqoto, caafimaadka, dropshipping, every single, Allah mustacaan, project aad u baahan tahay waa inuu projectkaas xaggaa kugu jiraa. Projectkaas waa inaad qaybo kala duwan kala saartaa. Imika hadda kale haddaan idhaahno YouTube-ka, YouTube baan ku dhuftay, YouTube 2023 baan ku dhuftay. YouTube-ka markaan aan wax aan waxaynayno, saddex qaybood baan wax u waxaynaa. Marka koowaad scripting baan qornaa, oo waxay noqonaysaa, Allah mustacaan, inaan script qorno. Marka labaad inaan shootingii sameyno, iyo marka saddexaad oo ah, Allah mustacaan, inaan shootingkaas uu dhammaado. Marka waxaa jira, Allah mustacaan, templates kala duwan baan u isticmaalaa. Kan xagan baan u isticmaalaa. Templates badan baa jirta oon u isticmaalo. Waa kuwan muuqaalada YouTube oo dhan xagan bay ku wada jiraan. Everything, Allah mustacaan, aan YouTube-ka soo gelinayno ama aan waxaynayno. Imika waa kan project management course, waa kan, Allah mustacaan, muuqaalkan scriptigiisii iyo shootingkiisii iyo wixiisii oo dhanba meeshan bay ku jiraan. Hadday noqoto titleskii, hadday noqoto thumbnailkii, hadday noqoto sponsorkii, hadday noqoto scriptingkii. Markaa subaxii markaad soo sare kacdid, waxaad haysataa smooth project. Markii aan bilaabay inaan isticmaalo the second brainkan, waxaa ii fudaaday, Allahu mustacaan, inaan waxayn karay. Waa kan hadda scriptiga, muuqaalkan scriptigiisa xaggan buu ku qoran yahay, xaggan buu ku jiraa, Allahu mustacaan, siduu noqon doono oo soo kokoobay. Marka everything, Allah mustacaan, muuqaalada soo socda weeyaan kuwani. Kuwa hore waxaa jira, Allah mustacaan, aan hore u dhamayn. Marka projectyadaada xaggaas baad ku ayaad ku habaysan karaysaa ood gashan karaysaa. Arrinka kale ku xigaysna aad samayn karaysa waxa weeyaan archive inaad samaysid, waayo projectkii inuu meesha kaga buuxiyo maaha. Project kastoo dhamaysid inaad qaybta archive iska soo gelisid ood iska soo dalacdid, aad xaggan geetid, ama muuqaal ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Dhammaan projectyadan dhameeyo dhan xaggan bay ku wada jiraan. Qaybta kale ee ku xigta, book summaries anaas ka samaysta. Marka afartaa qaybood unbaad u baahan tahay. Qaybta xaggan soo geliya. Afartaa qaybood unbaad u baahan tahay: resource, maybe list, maybe someday, area of improvement, Projects iyo archive. Afartaas, Allah mustacaan, haddaad samaysatid, waxaad haysataa second brain ama maskax kuu shaqaynaysa oo keliga, Allah mustacaan, aad haysatid. Okay, setting oo kale haddii aynu tagno, setting oo kale haddii aynu tagno, waa kan settingku. Laba qaybood buu leeyahay. Colorkan, Allah mustacaan, laba qaybood ayuu kala leeyahay. Haddaad doonaysa colorka waxaad ka dhigan karaysaa dark mode, haddaad doonaysa waxaad ka kala dhigan karaysaa baashaas. Hadda waxaan ku tusi doonaa sida loo samaysto boardkan oo kale. Boardkan oo kale sida loo samaysto ayaan ku tusi doonaa. Kan delete iga dheh, kana delete iga dheh, kana delete dheh. Marka meel cadaan oo caadiya waa kan, Allah mustacaan, waa kan. Xaggan markaad timaadid, haddaad doonaysid templateadoodaad isticmaali karaysaa. Waxaa jira templates ay leeyihiin Notion oo ay ku siinayaan, Allahu mustacaan, waxyaabo badan ay ku jiraan. Waxyaabo badan ay ku jiraan, hadday projects noqoto, hadday maxay noqoto, oo free ah. Kuwa lacag la siinayna way jiraan, laakiin kuwa badan oo free ah ayaa jira ood soo gashan karaysid. Haddii aad horey u isticmaali jirtay, haddaad horey u isticmaali jirtay, Allah mustacaan, Evernote iyo kuwaas haddaad horey u isticmaali jirtay, wax ku siinaya meelaad kasoo qaadan karaysid. Hadda waxaan lagu tusi doonaa, Allah mustacaan, sida loo samaysto Notion template fiican, sida loo samaysto insha Allah haddii la yidhahdo. Hadda inagu tusi doonaa kuwan waan iska delete garayn doonaa. Add baynu odhanaynaa. Add markaad tirahdid, and then qaybtan waxaad ka dhigaysid baad ku qoraysaa projects dheh. May waxaad tirahdaa projects dheh. There we go. And then icon yar baan ku daraynaa. Project xagan ku qor. Okay, xagga sare cover baan saaraynaa. Coverka haddaad doonaysid waxaad ka dhigan kartaa sawir, haddaad doonaysid waxaad ka dhigan kartaa color, haddaad doonaysid color ka yar oo qurux badan baan hadda ka dhigan karaynaa. There we go. Colorka yar oo qurux badan yahay. Okay, board baan sameynaynaa haddaba. Board baynu ka dhigaynaa. New database dheh. Okay, marka new database card buu ku siinaya, Allah mustacaan. Inta badan anigu waxaan sameeyaa, haddii aan project rabo inaan sameeyo, projectkaas waxaan isku dayaa inaan, Allah mustacaan, xaggan to do ay ku qoran tahay. Ha, markaad meesha markaad projectka samaysatid, dan project saddex unbuu kugu kala waxaynayaa. Iminka projectka to do, progressing iyo progress iyo complete baa kugu qoran. Marka project aad rabtid iminka inaad qabatid oo kale, project hadda waxaan rabaa inaan qabto muuqaalkan haddaan duubayo kale, Notion tutorial Notion tutorial baan idhi. Okay, xaggan maxaan ku qorayaa? Scriptigiisii, script baan odhanayaa. Okay, script markaan idhaahdo, haddaan doonaya inaan ciwaankan kan far waaweyn ka dhigo, xaggan baan ku dhufanayaa. Notion xataa hadda waxay kusoo kordhiyeen qeyb AI ah oo kula qori karaysa scriptiga. Notion AI bay kusoo kordhiyeen. Notion AI ayay kusoo kordhiyeen. Waxyaabaha doonaysa inaad qortid way ku fududeyn karaysaa. Waxaad weydiin karaysaa right. Okay, iyadaa kuu qoraysa. Haddaad doonaysa scriptka, kaas bay kugu qoraysaa oo qeyb bay kaaga qaadanaysaa. Allah mustacaan, AI du hadda qeyb weyn bay ka qaadanaysaa in la sameeyo muuqaalada noocyadan oo kale ah. Then project waa kaas weeyaan. Haddaad project kale doonaysid ood web design aad doonaysid inaad web design noqotid, web design garaysid. Okay, projectkan muxuu iga baahan yahay? Projectkan muxuu iga baahan yahay inaan sameeyo? Okay, xaggan bullet point yar baad sameysanaysaa. Okay, website-ka qaybteen qaadanaya ama qoladeen ka qaadanaya, ma Wix baan ka qaadanaya, ma WordPress baan ka qaadanaya, ma Shopify baan ka qaadanaya, kuween ka qaadanaya? And then inaad dooratid, markaad dooratid, Allah mustacaan, inaad customize garaysid website-kii, customizing inaad ku samaysid. Okay, maxaan sameynaya, Allah mustacaan, markaan customize gareeyo data maxaan sameynayaa?
Then your whole project oo dhan xagga baad ku samaysanaysaa. Then hadda markasta, Allah mustacaan, project xagga u marayo unbaad ayuunbaad tegaysaa. Haddii project uu kuu marayo progresskaad geynaysaa. Markuu project uu dhamaado, complete baad odhanaysaa. There we go. Hadda project baan samaysanay. Qayb labaad baan hadda samaysananaa. Qaybta labaad maxay noqonaysaa? Resource. Resource kaagaad xaggan ku urursanaysaa. Okay, template baan u sameynaynaa, board baan u sameynaynaa. Okay, resourcekaaga, Allah mustacaan, xaggan baad gashanaysaa. Okay, maxaan haystaa? Note, book, Allah mustacaan, book summary oo kale xaggan baad gashanaysaa, ama projectkan waxaad odhanaysaaba brand asset. Brand assetkaagaad gashanaysaa, hadday logodii noqoto, hadday waxyaabaa noqoto. Okay, all resourcekaaga oo dhan xaggan baad ayaad ku urursanaysaa. All resourcekaaga oo dhan xaggan baad ku urursanaysaa. Qaybtan waad ka saaraysaa. Then taas markaad samaysatid, haddana maxaad samaysanaysaa? Project waan soo sameynay, resource waan soo sameynay. Waxaan sameynaynaa maybe list, someday, maybe list. Listkan waxaad gashanaysaa projectyadooda, Allah mustacaan, aad rabtid inaad waxaysid. Database-kaaga waxaad dhex gashanaysaa. Okay, waxyaabahan rabo inaan sameeyo maxaa ka mid ah? Okay, muuqaal inaan sameeyo, vlog Mombasa, wax saasaas ka odhanaysaa. Marka waxyaabaad rabtid inaad samaysid xaggaas baad gashanaysaa. Instead ay ahayd inay maskaxdaada ka mashquulso, way ku fududaanaysaa. Okay, tan markaad samaysid, sidoo kale waxaad samaynaysaa someday archive ayaad samaysanaysaa oo projectyadaada, Allah mustacaan, aad dhamaysid aad kusoo gurtid. Archive markaad samaysatid, sidoo kale waxaad samaysanaysaa 1, 2, 3, 4. Ka afraad inoo harsan muxuu ahaa? Ha, areaska improvement ka sameynaysid, areas of improvement. Areas of improvement kan waxaad kasanaysaa, Allah mustacaan, wax kasta oo kala xidhiidha, hadday buug noqoto, hadday meelahaad rabtid ay noqoto inaad ka kortid, all that things bad, Allah mustacaan, ayaad ku guranaysaa. Meelahaad ka koraysid oo dhan ayaad, Allah mustacaan, xagaa ku guraysaa. Iga delete garee kan, kana delete-gaasi, kana delete-gaasi. Okay, meelahan rabo inaan ka koro maxay tahay? Caafimaadka. Waxyaabahan kale in, Allah mustacaan, rabo inaan sameeyo, personal development. Okay, waxa kale in, Allah mustacaan, rabo inaan sameeyo, meelaha kale in rabo inaan ka koro, reading habitkayga aad iska odhanaysaa. And then all that, Allah mustacaan, waxaad ka sameynaysid. Iminka maxaad haysataa? Second brain baad saa ku haysataa. Templateska waxaa jira qaab loo sii horumarin karayo, loo sii waxayn karayo. Waxaa jira template badan oo free ah. Haddaad templates free doonaysid, Allah mustacaan, xaggan baad ka helaysaa. Notion templates kan baad ka helaysaa. Hadday meetings tahay, hadday documents tahay, hadday productivity tahay, hadday brand asset tahay, hadday blog tahay, everything, portfolio, wax kastoo sameynaysa, Allah mustacaan, xaggan bay ku jiraan. Marka kuwaas baad ka waxaynaysaan. Muuqaalkeenu sababtan, Allah mustacaan, usoo koobayo, haddii kale muuqaalku inagu dheeraanaya, laakiinse inaad maanta bilowdid inaad isticmaashid this second brain, Allah mustacaan, aad isticmaashid, wax badan buu nolosheeda ka bedelay. Insha Allah waxaan rajaynayaa noloshaadana inuu wax badan ka bedeli doono. Aad baad mahadsantihiin. Inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.